Saaxiibayaal, soo dhowaada. Wakhti badan idinka cuni maayo, hal iyo laba wax idinkaga dul istaagayaa. Fuustooyinkan hadda la soo riixayo ee laleeyahay SSDF baa dib loo soo noolaynayaa iyo jamhadahan iyo waxaan hadda lagu baaqayo, xaaladdaa meesha salka ku haysana hal iyo laba idinka leeyahay. Ilaa iyo xalay baraha bulshada waxaa haysatay Puntland oo maqan inaan dastuurka la dhammaystiri karin, Puntland oo maqan inaan dastuurka la dhammaystiri karin. Horta siyaasadda maanta dalka ka jirta laba nin baa ku loolamaya. Nin waa ninka annaga noo jooga, kuraasta boobay, isimada Puntland saxiixooda xaday, inta la okeeto 2 sano Puntland wax mushaara aan la qaadan, waxbarashadii oo xaniban, sboortskii oo xaniban. Marka iyo nin shalay iyadoo badbaado qaran la wada yahay iyo nabad iyo nolol la kala yahay, halkaas isagoo aan hal xildhibaan la soo bixin Ilaahay mar kale uu ku soo celiyey xilka. Ma ahayn ninkaasi nin la garan waaye, ma ahayn, ma ahayn nin Soomaali ka cusub, ma ahayn, ma ahayn nin horay waxa uu dadkan iyo dalkan ama ka khalday ama u qabtay aan la fahansanayn muu ahayn. Wuxuu ahaa qof laga dheragsan yahay buu ahaa. Haybtiisaa laga dheragsanaa, wuxuu yahay baa laga dheragsanaa, wuxuu khalday baa laga dheragsanaa, wuxuu saxay baa laga dheragsanaa, wuxuu qoray baa laga dheragsanaa, wuxuu ogol yahay baa la ogaa, wuxuu diidanaa baa la yaqaan. Nin la garanaya buu ahaa oo caan caan dhalaya, caan caan dhalay buu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hoolkaasaa la galay, waa la kala guulaystay. Caqabaddu markay timi marka waa maxay? Caqabaddu markay timi waxa weeye markii ra'iisul wasaare Xamse oo nin kablalaxa, nin daarooda uu helay ra'iisul wasaare. Halkaa weeye markay timi cilladdu. Tii ra'iisul wasaarehoo laisku fahmi laayahay baa haddana caqabad kala timi oo ah in Xasan Dani lagu qoro safiirka Imaaraadka, in wiilka uu Dani dhalay lagu daro guddiga shidaalka. Taasaa haddana timi. Xasan tiina waa diidey. Waxaa timi sboortska Puntland in la kansalo. Nin baa maanta idinkugu daraya, ninkan wasiirka waxbarashada ah ee Shiikhaaleed ee la dhaho Faarax, waa nin caqli badan weeye. Waxaan markhaanti ka ahaa oo Ilaahay hortii la iisoo taagaa ardada reer Puntland, ardada reer Puntland oo uu Dani diiday deeq la siiyey 300 oo arday, uu Dani diiday inuu culammada Puntland la soo xiriiray, uu yidhi: "Niman yahow, ninkan ardada iyo siyaasadda yuusan isdhex gelin." Ardada Dani sugaysa intuu Xasan Sheekh la heshiinayo maanta tiriri ma noqonaysa miya? War Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, boonti iyo qodob baa laga hadlaa ama waa la iska aamusaa. Boonti iyo qodob hadday kaa daadegto oo warkaasi run noqdo, fiideogaan sii shargarayso, loofta iyo leegtaan oo Yacquuba baallaa iga daata, laakiin 10 daqiiqa runta idin dul istaagaya iyo waxa masiirka dadka meesha la isku hayo iyo ninka maanta 2029-ka raba inuu noqdo Muuse Biixi oo kale. Waa ayaan dar lixaadkeeda leh. Qofka markuu yahay saqiir siyaasadeed, markuu yahay qofka marka uu yahay qof aan waxaan fahmayn, Dani waa ciyaar suuq siyaasadeed wey. Inuu ciyaar suuq siyaasadeed yahay waxa kuu caddaynaysa waxa weeye ardada Puntland markuu shalay ka xiray shahaadooyinka oo wiilkiisa uu Imaaraadka wax ku baranayo, oo wiilkiisa canshuurta Puntland iska cunayo, oo wiilkiisa aabbihiisa oo hal sano iyo bar aan mishaar bixin oo uusan dareemin duruufta carruuraha kale ee Puntland, hal maalin buu Xasan Sheekh Maxamuud u baahday. Waa maalintuu kuraasta Puntland boobay. Xasan Sheekh Maxamuud ayroboorka 6da aroornimo u taagnaa. Muxuu ka qabanayay 6da aroornimo ayroboorka? Haamaduu saaray, waa gacantuu haystay sidii naag soo waa kan Xasan Xasan Cadda buu lahaa. Markii hoolka la galayna isagoo reer Puntland qancinaya buu yidhi: "U kici maayo." War waaba u yeerataye, ayroboorka waaba tagtaye, maxaa sharafta reer Puntland ugu ciyaaraysaa iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda? War ninkan wasiirkii ugu horreeyey Daniyo bur iibiya, Dani oo bur gada, bur bur isagoo gada bur, Xasan Sheekh Maxamuud xoghay uu ahaa, xoghaye oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya, waa wallaahi, waa wallaahi, waa bilaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa tallaahi. War yaa ninka shalay ku baray waxaan sida wax loo falkiyo, ninka ku baray hal iyo laba sida laysugu dhufto, ninka ku baray ma hayee hoo, ma hayee hoo, ma kula tartami kartaa siyaasad? Kulama tartami kartid. Hooyadii federaalka Puntland shalay wiilashii halka intay ka baxeen, Hawiyoo yaaban oo hubkiisa haysta oo dowladdii Soomaaliya iska soo cayriyey oo shalayna aan fawdo bilaabin oo annagu intaan odhannay: "Siyaad Barre, Siyaad dooni mayno, Siyaad dooni mayno, Hawiyow soo baxa, Isaaqow soo baxa," waa waray. Markay dowladdii dhacday oo aan Puntland iska dhisannay, ma aanu dhihin: "Nimanyahow, 91-kii guryihii nagala har, gabdhihii nalagala har, hantidii nalaga dhac, afkaa ciidda naloo daray, yaanu reerkaa aadin, reerkaa yaynu u dhowaan."
Haddana daabkii fura, hantidii fura, soo baxayna keena. Ma waxaan waxaasoo dhan ugu soconnay inaan Hawiye soo gumaysano intaan gurigooda ugu tagno, mise waxaan u soconnay Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo dalkaana wixii shalay khaldamay kuwii khaldamaynu nahaye daawadiisi inaan helnay? Annagoo aan daawadii helin baa haddana odhannay dheg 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 dheg. Muuse Suudiyalaxow baa jiray qof nala hadlay, wuxuu yidhi: "Aryaha minay bac tahayna aabbajaha, minay bac tahay, aryaha minay bac tahay aabbajaha, minay bir tahayna caaraacabi." Muuse Suudiyalaxow hogaamiye kooxeedada xagga joogay, maalin walba iyagoo suus la dhaca oo saaq ku nool oo isku qanacsan baa dowladnimo. Maalintii dambena Cabdulaahi isagoo 2 sano u dhimantaa baa la cayriyey. Kuma aanu quus qaadan war nimankiina soo cayriye, aynu wax kale haddana sugno, heshiis saxa isla qoranno, heshiis saxa aynu nimanka haddana isla qoranno. Lama sugin. Haddana maalin kasta ka nagu jira Xamar buuse dhugdhugleey. Ma garanayno war dhaqaalaan haysannaa, meel nabadaan haysannaa, Soomaalina aan dhibka ka dayno, annaguna wax qabsanno. Hadda fiiri, hal sana ay barmishaar ciidankeenna ma qaadan. Sboortska maalintii dhowta hadda socday, bal ceebtana haysataa idiin sheegaya. Sboortska maalintii dhowta Galmudug maxaa igu khasbay inaad taageero? Waxa igu khasbaya wiilashii Puntland u ciyaari lahaa oo Galmudug u ciyaaraya. Markii kubadda laga reebay, danahooda aqoonsaday, kala yaaca ilaa rag cadaalad kale waayey, sidii cawshii kala yaacaya wiil yaro oo kubad ciyaari jiray. Markii dana siyaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud laga leeyahay lagu xiro, hadda intuu baxuu Hirshabeel u ciyaaraya, Hirshabeel buu waa yahay, waa deegaankiisa, waa wiil Soomaaliyeed wey. Haddii arday wax loo diraya, haddii lagu xirayo ciidamadii iyo dhaqaalihii Puntland, haddii lagu xirayo, war waxaas waa maalin ma gartaa. Barxadda Puntland taagnaa, barxadda Garow anoo taagan oo qiiraysan oo qabyaalad la qiiraysan, qabyaalad baa la qiiraysna. Waxaan leeyahay wallaahi, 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 bilaahi, bilaahi, tallaahi, tallaahi, boqordadiyoo maqan inaan deyn la cafin, soo lama cafin oo caalamku ma cafin. Mushkiladda meesha ka timaa idiin sheegaya.